Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Video deg deg ahoo aad iyo aad argagax u leh oo cid alle ciddii daawatay reer Israa'iil ah ay qarwi doonto ay horta Xamaas soo saartay, ayadoo ujeeddadana ay tahay Israa'iil ama shacabkaasi in la kiciyo laguna diro xukuumaddooda. Dabcan video muxuu yahay? Waa meydadkii maxaabiistii dabcan ay haysatay qaar badan oo ka mid ah, waana markii ugu horreysay, macnaha waa argagax. Almuhim, videogaas ayn tusi doonaa. Sidaasoo kale, nacam, adduunka waa sidan, maalin adaa iska leh, maalin waa lagaa leeyahay. Armenia oo afar magaalo ka mid ah meelihii ay 30 sano iyo weliba 30 iyo dhowr sano ka hor iska dheh ay xoog aga qabsatay Azerbaijan, oo maanta celinaysa ayadoo raalli ah, gudahana ka ciloonaysa, ku oynaysa. Iyo arrin deg deg ah, isla Armenia ra-iisul wasaaraheeda oo diyaarad si kadis ah shil u gari rabtay dabcan, kadibna meel duur ah si deg deg ah loogu dejiyey. Marka arrintaani waa arrin cusub naftirkeeda, ayaamaha helikabtarada maxaa si ka ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa mucjiso video lagu tilmaamay oo doofaaradii duurarka oo weerar ku haaya magaalooyinkii Israa'iil iyo Israa'iiliintii oo cabaadaya. Waxay ka cabaadayaan ama ay dacwo ka yihiinna waa arrimo la yaab leh. Waa afar shay ayaa la yidhi, afartan shay xaq ma u leeyihiin inay horta sheegtaan? Marka waan isdultaagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, akhbaaraadka aaday u badan yihin, laakiin kanna aan ku darno, maxaa yeelay arrintanna waa arrin halis ah cusub. Waa askari ka mid ah askarta Israa'iil ee Gaza joogta. Asaga marka wuxuu leeyahay group kale ay la socda. Waa markii ugu horreysay muddo takhriiban lagu tilmaamay 40 sano ciidan Israa'iil oo gadooday Gazay joogaan. Waxay leeyihiin wasiirka difaaca, taliyaha ciidamada, dhammaan waa idinka soo horjeednaa, awaamirtiinana ma qaadan doonno oo Netanyahu iyo Bin Khafiir iyaan la jirnaa. Gaza waa inaan annaga haysanaa, Xamaasna ma haysan karto, Fatax oo dowladda Falastiin ma haysan karto, cid Carab ahna looma dhiibi karo. Marka cid alle ciddii isku daysa inay naga soo saarto wax ka jira ma lahan. Yani waa askar xogaa ah oo dabcan xagjiriin ah. Arrintaasi marka waxaa culeys haddana usii yeelay waa taageeridda iyo inuu retweet ku sameeyey oo faafiyey Netanyahu wiilkiisa Yair Netanyahu. Ayib, iyo video waxaa jira Saraya al-Quds ay soo daysay, ayadana alaabtii Xamaas ay bilowday macnaha ugaarsiga ciidamada Israa'iil. Videogaasaan ku bilaabaynaa, waad arki doontaan, inkastoo gadaalan u sikinayo. Askariga waa kaasaa, shiishahankan waa kanaa. Marka uu ku tuuraya xoogaa gadaalan u sikinaya, lama ogola, markiiba way ka saareen haddii kale. Almuhim, askarigii aad arki doontaan wax yar kadib. Almuhim, waa mise u dhacan u malaynaya, hadda ma ujeedo, laakiin mise oh waa wadansan yahay miya? Cafwan, cafwan, okay, mama wuu dhamaada leh. Nacam, intaasoo ahaa video koobnaa. Waa kaasaa, dhag horuu ka dhacaya. Soo dhaweysa adiga marka sidaa dheh, soo dhaweyso. Kaa waa kaa. Waxaan in yar isagana idin tusayaa caalamka iyo isbeddelka socda, gaar ahaan jaamacaddii Harvard ee jaamacadaha ugu waaweyn caalamka, ugu khatartasan caalamka, bal number one lagu tilmaamo, oo ayadana mudaharaadyadii Falastiin gudaheeda galay. Ogow, jiilashii hore iyo jiilasha maanta isku mid ma ahan. War Soomaaliya dhallinyaroy, qeybna weli yaynan noqon in la idin qaato qabiil iyo odayaal aan waxba aanan idin tarayn, siyaasiyin waxba aanan idin tarayn, mustaqbalkiinana dhumiyey, inaad taageertaan, qabyaaladna ku taageertaan. Kuwana video koobanaan kaga soo hadlay waa kuwaasaaye dhalinyaro yaryaroo dhar iibinayo, madaxa dadka ka tooganaya, weliba askartii ay madax ka tooganayaan, oday dhaqameedyadii ama bulshada cid alle ciddii waxgal u ah ay madax ka tooganayaan. Marka kuwana sidaasaa loo qaatay, waa dilaayaal, kuwana qabiil iyo balaayaa lagu mashquuliyey. Caalamka dhallinyaradoodana waa kuwana qadiyadda Falastiin ay u jeedaan, xataa ayagoo diin aanan wadaagin jamcin. Macnaha isbeddelkaasaa jira. War isbeddelkaasi qayb ka noqda oo ha ka noqonina qayb qabyaalad iyo qurun iyo qashin. Marka arrintan waa arrin jaamacaadkii Maraykanka sidaa u gilgilaysa. Almuhim, intaasaan jeclaysan inaan la wadaago, waan ka tagaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa videoga halista ah, Xamaas oo argagixinaysa. Ilaan xoogaa adiga taqriiban waxaan dhihi karaa 3 saacadood ka hor waxay soo bandhigtay ayadoo dhahaysa: arrin waxaan idiin soo wadnaa reer Israa'iilow, gaar ahaan dadka maxaabiistood aan haysanow, arrinaan idiin soo wadnaa, indhaha nagu haayana suga. Arrintaa idinkama farxin doonto, waan ognahay, laakiin annaga sabab uma nihinoo xukuumaddiinaa sabab u ah. Haye, sida loo sugaayey waaba kanaaba.
מאז פרוץ המלחמה אנחנו אכן פועלים, פועלים ללא הרף, כדי להחזיר אותם הביתה.
Marka hadalladii Netanyahu, hadalladii Herzi Halevi oo ah hogaamiyaha taliyaha ciidamada iyo Daniel Hagari ayay soo dul saareen horta.
Kanoo dhahaya waan soo celinaynaa, hadaf kale ma lihin, ciidamaan soo celin doonaa, kada iyo wixii lamidka ah. Haddana asaanoo dhahaya, saasagoo dhahaya haddana.
את כולם. כשאני אומר כולם, אני מתכוון לכולם. אנחנו מנהלים מאמץ אדיר כדי להביא לשחרור
Naxnu, naxnu weeyaan, waa annaga, we.
עלינו מוטלת החובה המוסרית לעשות הכל בכל המאמצים על מנת להשיב את החטופים הביתה.
Afkaan xoogaa baranaynaa. Kadib waxaa xiga, waxay soo dayn doonaan in yar kadib. Waan dagaalan u siki, adiga soo sikisa. Marka waa meydadkii. Marka dabcan si fiican looma fahmaayo iyo dhawaqa ay saareen. U fiirso argagaxa, waa meydadkii. Dabcan waa la kharkhariyey xoogaa. Adiga waa soo dhegeysan karta haddaad doonto. Almuhim, aan dhaafiyo, way badan yihiin. Dabcan waxay leeyihiin okay, sidaana idinku soo celin doonaan ayagoo meydad ah. Weydiiya magacyada inta hadda soo bandhignay hoggaankiina hadday yaqaanaan. Markaas waxay ugu dambeyn sacaddan ay soo saareen ay leeyihiin waqtiguu socdaa oo idinku dhammaanayaa. Waxay leeyihin marka shacabkii mogtahay ku diraayaan, waxay leeyihiin waa kuwaana meydadkii, waa 1, waa 4, waa 6, waa 7, waa 10. 10 ma ahan, way ka badnaanaan umalay, mise ma aqaan, ma ka yaraayeen. Almuhim, weydiiya hoggaankiina ballantii ay qaadeen ma oofiyeen oo ma idiin soo celiyeen? Kuwanse adiga maxbuuska laga haysto oo shacabkii la hadlayan moogtahay, kee qofkaada ah ma garanaysaa? Haddaa aday garanayn macno ma lahane, weydii Netanyahu, weydiiya macnaa iyo hoggaanka weydiiya, ma yaqaanaan? Ma idin soo celin karaan? Hadday idin soo celinayaan, waxay idinku soo celinayaan ayagoo xaaladan ah. Daxalaysta ma dhaha, birtaa daxalaysata, meydkiiyo adiga rogmaday isaga dhan, ilaan furniture ma lahan, dabcan koronto ma lahan. Marka xaqiiqatan waxaan dhihi karaa kolley caawa waxaan filaynaa xogaa yar kadib ama sacdo kadib, hadba xilliga aan videoga duubaayo, inay Israa'iil isqabsan doonto, mudaharaadyo iyo adduun lagu kici doono dowladda. Saasay u badan tahay sida caadada aan aragno waa taasa. Kolley waa video argagax leh, hadday daawadaan se Israa'iiliyiinta aynan ku farxi doonin in badan.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada qur-aanka kariimka iyo xifdintiisa, higaadda carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ayib, waxaan u gudbaynaa Armenia. Allahu akbar. Yowmun laka wa yowmun calayka, ma maqli jirtay? Maalin adaa iska leh, maalin waa lagaa leeyahay. Marka qaado weeyaan, iska ogolow. Armenia xoog waxay ku qabsatay Azerbaijan qeybo badan oo ka mid ah. Ogow hadde Armenia Azerbaijanna, Armenia intaasay la eg tahay, Azerbaijan waa wadan weyn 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 weyn. Waxay ka qabsatay adiga taqriiban half ma dhihi kara, laakiin qayb ayada lamid ah. Intaasoo sano, 40 sano ku dhawaad, mise 30 iyo xoogaa, mise 30 sano meelahaasay haysatay xoog. Armenia waxay ahayd quwad. Turkigay madaxa isdareen oo ay la dagaashay Cuthmaaniintii, yani xataa inkastoo markii dambe adiga la buusay oo la jebiyey oo ay sheegtaan waana la gumaaday ay dhahaan oo kada ay wixii lamidka ah. Almuhim, Azerbaijanna sidaasoo kale ayay qabsadeen, intaasay haysteen, way degeen. Shacabkii Azerbaijaniyiinta ahaana hee labay siiyeen choice: ama ka qax, guur, bax, ama haddee magacan Azerbaijan ah tur, waxaa tahay kadib Armeniyaana tahay. Taariikhda dibay isu celinaysaa. Khaasatan arrintan waxaan doonayaa inay fahmaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Kuwa haddeertan dhiig usii carfa ayaa jira, kuwa haddeertan is-abaabula ayaa jira, kuwa haddeertan dagaal doona ayaa jira. War waxaad ogaataan taariikhda ayadaa sidaa isu qorta. Maanta haddii lacalla adiga aad khatar isu haysato ama aad khatar tahay, ma dhicin inay ku waarayso, macquulna ma ahan, Ilaahayna sunnadiisa ma ahan. Sidaa darteeda waxaad arkaysaa Armaniyiintii shalato Azerbaijan qabsaday maanta, bal u fiirso, yani tawcan xataa ma ahan, yani tawcan ma dhahayno, tawcan waxa weeyaan ayagoo raalli ah, macnaha raalli way yihiin hadda sida ay sheegayaan, laakiin hadda waa laga adkaaday.
Dagaalkiyaa si xun loogu jebiyey. Ciidamadii waddanka Armenia ayaa taqriiban haafkooda laga takhallusay, intii kalena hee madaxweynaha wuxuu qaatay go'aan la dhihi karo lagu tilmaamay geesinimo, qaarna ay ku tilmaameen fulaynimo. Yacni geesinimo wuxuu ku yahay, war ciidamadii badankooda waa la cunay, marka intan yar ku hartay badbaadso. Muxuu sameeyey? Intii u badbaadsaday. Mucaaridkiisa dabcan waxay dhaheen wax ka jira ma lahaan, dadkii ku kiciyaan say ahaataba. Almuhim wuxuu leeyahay marka afar magaalo oo xuduuddaasi ku taalla ayaan haddana wareejinaya. Ogow haddee afartan magaalo ma ahan kuwii laga qabsaday kulli, Nagorno Karabakh inay heedan u malaynaya. Almuhim areadaa oo dhan waa tii ay qabsadeen Azerbaijaniinta, soo maahan? Way soo siqeen ilaa ay yimaadeen xuduud adiga meel adiga xuduud weeyaan la dhahayo. Ka tag marka meeshaasi waa meel oo Azerbaijaniinta ay iska lahaan jireen oo laakiin Armenia xoog ay ku qabsatay. Uu saxiix maanta, shalay xoog ugu qabsaday muddo sanado ah, 30 sano, 40 sano ku dhawaad haystay, maantana waa iska wareejinayaan. Arrintaasi halkaasaan uga gudbaynaa. Waa taariikh, waa wax inaan ku fahanaa, ku qaadanaa. Maanta haddaad xooggan tahay, beri laga yaabo inaadan xoogganeen iyo wixii la midka ah. Ayib, arrinta kale waxa weeyaan isla asagan madaxweynahan oo alaabtii madaxweynaha Iiraan iyo adiga ku dhici gaartay, laakiin toodaana qorneenoo waxay ku degeen meel duurduur ah ay ku degeen, si nabad ahna ugu degeen, laakiin helicopterta khalal ayaa ku yimid ay dheheen. Nacam, arrintaasaa dhacday, waa arrin cusub. Waxaa laleeyahay marka arrin baa si ah ama waa un wax dhacay. Almuhim baarideedaa socota, waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Ayib, arrinta mucjisada lagu tilmaamay aan aadna marka waa doofaaro sida xaafadihii Israa'iiliyiinta ay deganaayeen baabuurtooda gogoosanaya, ciddii boorsadata ka dafaaya, qashin qubkii faaganaya, galaaya muqaayadihii, adiga isbaaro jidkii dhigana, ayagoo raxraxan u socda. Israa'iiliyiinta marka dhowr shay ay ka dacwoonayaan. Horta aan fiirsano videoga ama aan ku dul hadlo. Waxay ka dacwoonayaan, ay leeyihiin dhulkii ay naga qabsadeenoo markaa waa kaasa kow, oo in badan carruurteena xataa iskuul ma geysan karno, shaqa ma aadi karno. Marka kow waxaa la yidhi marka see ugu dacwoonaysaa soo taad idinka Falastiiniintu ku haysaan? Saddex, waxay dhaheen biyihii ayay wasakhaynayaan, macnaha meelaha biyaha lagu kaydiyo intay tagaan ayay sidaa u wasakhaynayaan. Waxaa la yidhi taad Falastiiniinta biyaha ka jarateen, korontadii xataa intay aadeen meelaha korontada laga dhaliyo ayay meelaha qaarkiisa ay gogoosanayaan. Hadda waad arkaysaan khubuurihii ayay sidaa u faagayaan oo ay halaynayaan. Waxaa la yidhi soo taad Falastiiniinta khubuurahooda aad faagteen, macnaha waxaad ka cabaadaysaan, aad ka dacwoonaysaa waa maxay? Adinkaa sameeya. Raxan raxanay u socdaan, waad arkaysaan. U fiirso say u tira badan yihiin. Beerihii ay aadayaan, wax alla wixii gudaha ku jiran way soo baxsanayaan, wax alla wixii kor ku jirana hee way burburinaan, wayna cunaayaan. Waxaa la yidhi okay, soo taa idinka beerihii Falastiiniinta wuxuu ku qaadateen. Yacni shay walbay ku sheegeen halkan Falastiiniinta iyo Carabtii waxay leeyihiin soo taa adinka, soo taa adinka, soo taa adinka. Laakiin waxa la yaab leh, war halkay ka yimaadeen? Eriyadan doofarada laguma garanaynin. Marka see wax u jiraan? U fiirso, boorso u haystaa, qofuu ka soo dafay, yacni dadkiyaa gacan kuga badda cabsanaya meel walba doofaaradaasa dabcan xaafadahan looga cararaya. Isla asagii haddana boorsadii wata gogoynaya, baabuurtay u tagaan way goosanayaan, guryahay galayaan. Yacni almuhim xaafadahan oo dhan waxaa lagu leeyahay way argagixiyeen. Waa arrin run ahaantii Carabtina ay leedahay bravo, doofaarada saasaa laga rabaa. Qashinka u fiirsay u galayaan, gaariga geeskiisa xataa fuqsanayaan. Almuhim khubuuraha haddana beerihii iyo wixii la midka ah. Ayib, waxaan usoo gudbaynaa askarigan iyo videoga iska duubaayo oo aan codka shido.
ראש הממשלה בנימין נתניהו, הסרטון הזה מיועד לך. אנחנו חיילי המילואים לא מתכוונים למסור את המפתחות לאף רשות פלסטינית, לא מתכוונים להעביר את המפתחות של עזה לאף ישות, חמאס, פת"ח או כל ישות ערבית אחרת. חיילי המילואים מאחוריך ואנחנו רוצים.
Okay, waxaa taageeray marka aaway wiilka Netanyahu? Waa kana Yatir Netanyahu, wiilka Netanyahu ayaa taageeray. Ogow arrintan marka sharciga Israa'iil ahaan marka la dhaho wiilka Netanyahu arrintan uu taageeray darteeda ayaa ninkanna 5 sano ayaa lagu xukumi doonaa, waa haddii la ogaado cidda uu yahay, maadaama wejigiisa wixii kolley way yaqaanaan. Wiilka Netanyahuna waaba la yaqaanaa asaga 100%, Twitterkiisa uu kusoo retweet gareeyey, taasoo macnaheeda yahay asagana in la xiri karo haddii loo tiigsado sharciga. Siday ahaataba arrin ugub ah ayaa la leeyahay. Saxaafad saano maanta u dhex cararayaa, hore looguma arkin weliba muddo taqriiban 40 sana ama dhicin askari Israa'iili ah intuu soo istaago kooxaan nahay, ma qaadan doonno amarka taliyaheenna, amarka wasiirka difaaca, wax ka jira ma lahan, annaga Gaza haysaneen iyo wixii la midka ah. Inkastoo ay yar yihiin, lakin waxaa la leeyahay waa xag jiriinta. Siday ahaataba akhbaaraadkii ugu dambeeyay caawa intaasi. Wixii kaloo soo kor waan arkaynaa biidn illahi tacala. Xamaas videoga ay soo saartay ayaa ugu weyn waxaa ka dhici doona Israa'iilna waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Intaa ayaan isku ognahay biidn illahi tacala. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.